Xaadoole iyo Saadiq John iyo Jacfar iyo nimanka lamida, ogaada, hadda waxaad tihiin sharci dejiyaal. Hubkiina iyo ciidamadiina meel soo dhigta. Rag kamida ciidamada qalabka sida ayaa diiday, waa og tahay. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo dhaha waryaa teendhada aada, doorasho aada. Yuu ahaa? Saadiq John oo ah, Saadiq John oo ah. Kadib yaa usoo kaalmeeyey? Jacfar. Sayidka ninka soo istaaga Jacfar waa xildhibaan Jacfar waa. Yaa usoo kaalmeeyey? Xaadoole. Dhigahu u furay, zi uu maqashiyey, jug jug. Markaasaa ninka usoo laabta. Markaas waxay ogolaadeen doorasho in la qabto. Hadda marka akhyaarti Xaadoole iyo Saadiq John iyo Jacfar hadda xildhibaano waaye, sax? Warnimayow imaqla, si fiican li dhegeysto. Xaadoole iyo Saadiq John iyo Jacfar iyo nimanka lamida, ogaada, hadda waxaad tihiin sharci dejiyaal. Hubkiina iyo ciidamadiina meel soo dhigta. Xildhibaanada kale intay ku yimaadiin golaha shacbiga ku imaada, dastuurka Soomaaliya wax ka ilaaliya. Laakiin hadday dhacdo inay yimaadaan dad jaha wareersan oon dastuur ogoleen, oon qaanuun ogoleen, oon kala dambeyn ogoleen, oo shaqadii aad shalay qabateen oo kale in la qabto u baahanayo, markii loo baahdo shaqadiina qabsada. Laakiin numberka koobaad, number one, waxaa tihiin niman shacbi ah oo rayid ah oo la rabo inay ku shaqeeyaan dastuurka iyo dowladnimada. Waxaadna lamid tihiin 276-ka iyo labada xildhibaan oo kaa lamid tihiin. Dastuurka ilaaliya, qaanuunku hoggaansama, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Dulmiga aad shalay diideen diide. Dagaalama idinma dhihin, dadka xoog u sheegta idinma dhihin, Cabdibile soo qaata idinma dhihin, beeba soo qaata idinma dhihin. Ilaaliya sareynta sharciga iyo dastuurka. Laakiin hadday yimaadaan dad jaha wareersan oo kuwii shaloo kale ah, shaqadiina waa taqaaniin.